Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadnaqaynaa mar walba iyo mar kasta iyo wakti kastaba. Intaa kabacdi, sunnaha dowladnimo iyo isbeddelku waa joogto, noloshuna waa isbedeshaa habeen iyo maalin. Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee cusub ee madaxweynaha qaranku u soo magacaabay. Insha Allah waxaan si fiican haddaan nahay dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil, dadweynaha reer Berbera iyo kuwa dhammaan gobolka Saaxil, si wanaagsan oo sharaf leh u sagootin doonaa guddoomiyihii aanu jeclayn ee Ilaahay subxana watacaala waqtigiisu intaa ku ekeysiiyey ayaanu sii sagootin doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan iyo niyadsan iyo qalbi furan ku soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow, kusoo dhawow meel lagaa jecel yahay, meel lagaa rabo. Kusoo dhawow gobolkii nabadgelyada, kusoo dhawow gobolkii horumarka, kusoo dhawow gobol ku suntan astaanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawow wadnihii dhaqdhaqaaqayay Somaliland. Aada iyo aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan rajeyneynaa halkii maamulkii hore dhigay meel ka wanaagsan inaad dhigi doonto, insha Allahu tacaala. Shacbigeena gobtaana waxaan leeyahay, sida awal baa usoo dhaweyn jirteen isbeddelka maamul ee kolba inoo yimaada, inaan soo dhaweyno, isagoo faraxsan inoo yimaado, isagoo faraxsan inaga tago. Intaa ayaan maanta aan leeyahay. Shacabkuna waxaan leeyahay soo dhaweeyaan guddoomiyaha gobolka Saaxil cusub. Waxaa kaloo aan jeclahay shacbigeygu inaanay u dhegtaagin hadallada propagandada ah inta badan aynu ku aragno social media oo kaas.